Inaan qabeys aadano, qabeys la qabeysto, laakiin kamerona keenteen. Marka anaga waa diidnay qabeyskaas.
Haye Shifa, waa ku faraxsanaa inaan mar kale is aragno. Maalintii aan ku wareysanayay kadib maxaa dhacay?
Adeer, marka wareysi iga qaatay kadib salaad maqrib aa tukade. Waan sugana maalintaas arbace ahayd, galab arbace ahayd. Waan sugana interceptionka inay bilaabanayso. Marka habeenkaa 8-dii oo kale, markaa 8-dii 9-kii ama 8-dii bar oo kale haddaa qiyaaso, interceptionka way bilowatay, laakiin waxay ka biloobeen doomaha waaweyn, doomada Alma a laga biloobay. Marka 8-dii bar markii la maraana waa noo soo sheegay Alma waa la intercept garay, waa la koray, waa la qabtay. Connectionkeena, xiriirkeena dhan waa la gooyay. Kadibna 10 daqiiqa gudaheeda Sirius ba isku midka ahayd. Siriusna wiil Finnish aa saarnaa. Marka saasna aada ani su-aal uga hayay Sirius iyo waxaa rabay inaa ogaado maxaa ayaga ku dhacay. Markaas waa fahmay way bilowatay anaga, laakiin goalkan wuxuu ahaa inaan soconno ilaa doonteena lasoo koro. Doonkaas saas ahayd, 42 doon ahayd. Marka habeenkaas dhan waxaa ku jirna le waxaa ka carareen doomaha Israa'iilida. Marar qaarkood waxay imaanayaan doon oo nal wadato inay kusoo fiiriyaan oo kale. Marka ugu horeysa ma ogeen sida ayaga noo qaban doonaan. Marka ugu horeysa noo imaadeen habeenkii 9-kii 10-kii udhexeysa oo kale, nal inay nagu saaraan. Anaga xataa waxaan umaleynayna in nal kori doono doonta, laakiin way naga tageen. Marka waxaan umaleynaya doomaha nalalka ka imaanaya in loogu talagalay inay fiiriyaan doonta hadda agta ay joogaan. Kadib marar qaarkood waxaa imaanaysa doomo oo vesituki wato, marka biyo aada xoog kuu shubayso.
Biyo xoog dadka lagu shubayo.
Ha, xoog Dadka kuu shubayso. Laakiin anaga doon fiican haysana because doontan gudo weyn ay haysato oo dhalo ah oo xiran. Marka markasta inoo imaanaya doontaas gudaha galeen, saddex goor oo kale saas noogu imaadeen. Markasta inoo imaadaan wax nagu sameeyaan, marar qaarkood radioda ka hadlayaan: "Istaaga, joojiya, waa Israeli Defense Forces aan ahay, istaaga." Anaga laakiin goalkan waxaa mala hadleyno, mala sheekeysanayno, waa soconeynaa ilaa ay doonteena soo koraan. Marka saacado badan weli waa soconeyna. Mar qaarkood waxoogaa waa ka daalnay because waqti badan ay qaadanaysa inaan imaadaan. Marar qaarkood waxay maqlayna doontaana la qabta, laakiin dhibaatada waxa waaye doonta haddii la koro ay qabtaan, xiriirka dhan wuu goynaa, way goynayaan xiriirka. Marka runtii ma ogin maxaa ku dhaceyso dadka dhan. Marka marar qaarkood waa dhehayna doontee la qabtay, doontee la qabtay, laakiin ma qiyaasi karno inteen doonaa la koro weli. Markaas mar waxaa dhacday waa daalneen, habeenka dhan waa soo jeednay, magtaha. Marka waa seexanne. Salaad subax oo kale markay ahayd, qoraxda markay soo kacaysaa soo kacay, anaa soo kacay. Salaadaa tukada, banaanka aada, qoraxda rab inaad daawado, doon naga nasoo ordeysaa arkay. Marka captainkii crewga u tagay, waxaa dhahay: "Dadka dhan kiciya, doona imaanayso." Way fiiriyeen doonta, waxay dhahaan: "Doonta hadda oo la saaran yahay waaye." Markaas waxay salaad subax oo kale, waqtigaas waxaa tukanayna shantii wax iyo lix wax u dhexeyso. Marka waqtigaas maybe 30 daqiiqo waxaa imaaday saddex doon. Mida doomaha weynka waxay isku dayaan hortan inay maraan, maybe inay biyaha xoogaa badda kiciyaan oo anaga xoogaa doontan gadaal u dhacdo oo kale ama xoogaa ka leexato jidka u socoto, laakiin weli maynaysan korin. Marka weli anaga waa soconayna xoogaa yar 30 daqiiqo saa markay socoto salaad subax kadib, nimanka oo IDF ka way soo koreen doonta. Markaas motorka waa engineka waa joojina, gacmaha koraa saarnay, video way ka jirtaa oo anagoo nala qabanayo. Waxay jijibiyeen kameroonkeena waxayna dhan. Anaga markaas weli telefoon ma haysan, telefoon mar horaa la tuuray. Ha, markaas waxay sameeyeen doonta ayagaa qabsadeen, banaanka anagana la fadhiisiye. Doonta ayagaa qabsadeen, Israel ay rabeen inay geeyaan, laakiin anaga doonteena engineka xogaa problema ka jirta. Marka ayagoo 3 saacna wadaan Israel noo wadaan, doontii biyaa ka buuxsamay engineka, waxay dhaheen ma socon karto. Marka anaga waxaa sugayna inay doonta naga soo qaadayaan ama doonta inay dooman badan because ayaga leeyihiin aa socday, marka inay doontoodana saarayaan. Ma ogi sababta, laakiin waqti badan waxay nagu hayaan qoraxda anagoo fadhino badda biyaha doontana ku jirno oo soconaynin. Marka 8 saac oo kale, marka afartii lama raayo oo kale, waxay dhaheen doonta hadda biyo galaysaa, doonta gadaasha biyo ku jirtaa, hadda in qaadanaa. Marka waxayna geliyeen life raftka. Life raftka waa doonta oo emergency marka doontaad ku dhacdo doomaha la galaayo. Markaas xoogaa naxdinaana gala, waa cabsanay because waxaa ka baqeen inay life raftka, because engine waxna ma taalo, inay nooga tegi doonaan doontaas, because telefoona waxna ma haysan, qofna caawinaad ma u yeeri karno waqtigaas. Kadib 5 daqiiqo markaa life raftka ku jirnay, doontoodayna geliyeen. Doontooda markayna geliyeen, waxaa aragnay doon kale ayaga leeyihiin oo cameroon saaran ay nagu warwareejinayaan. Marka waxaa ka fikire, waxay rabeen le inay na duubaan annagoo doonteena jaban jabeeso oo life raftkana laga soo saarayo, si u ekaato oo kale inay ayagana caawinayaanba. Laakiin ayagaa runtii doonta qabtay, ayagaa doonta ayagoo wadaan u jabay doonta, ma anaga manugu jabay, anaga caawinaad ayaga ma weydiisanin. Marka ayaga dhan mediaga aad focus u yihiin Israa'iilida inay helaan mataqaanida waa anagaa caawin, anagaa Palestine, saasay u rabeen leh. Kadib galabtaas waxay nagu geeyeen Ashkelon, Satama la dhaho. Waxay nagu geeyeen galabtaasina geeyeen doomaha. Waqti badanaa lagu jira, laakiin doomo Satamadana la geeye.
Xabsigiina geen marka?
Maya, xabsiga ma la geyn weli. Waxaa la geeyey satamada.
Weli?
Satamada la geeyey. Satamada saacado badan aana la fadhiisiyay anaga dhan.
Dekedaa laydin geeyey, meesha dowladda ku xirtaan.
Ha, dekeda Ha, dekedaana la geeyey. Dekeda markayna geeyeen, anaga dhan waana la fadhiisiyey dhulka.
Dhulka la
Ha, booliisa marka jooga hadda, IDF ka maaha, booliisa hadda jooga. Booliiskana way ka kuleelsanaayeen ciidamaha. Marka ayaga nimankoo kale aaday u jiidaayeen, qaar dhulka lagu tuuraaye. Waana la fadhiisiyey habeenkaasoo dhan meeshaasaan fadhina inaa kilikili noo yeero oo nala geeyo processingka, alaabaheena la qaado, qaar alaabaheedana laga turtuuro, in magacaasha la saaro, in interview ma ahe, maxaa la dhahaa, interrogation in la geliyo oo booliis inaa la hadlo, maxaa u imaade, maxaa samayse, waraaqada marta inaa saxiixid hadda in lagu kaxeeyo. Qaarkeena looyarinteena ma nool fasax inaa la hadlo. Ani looyaradeeda way ii imaade. Looyaradiin waxaa haysan oo Palestinian ah, naago Palestinian ah. Waxaa weydiiyey 3 daqiiqa ii fasax inaa la hadlo. Waxaa weydiiyey su-aasha maku qasbanahay inaa u jawaabo su-aasha kasto i weydiiyey. Waxay dhahdaa may, maku qasbanid. Way ku xanaaqeen ayada, waa lagu qeyliyay looyaradeeda, waxaa lagu dhahay waa baxa. Marka looyarinta xataa xuquuqo ma haystaan, looyarinta Palestiniinta xataa xuquuqo ma haystaan. Marka looyarteeda waa iga tuuray, waxay ku dhaheen noqo, ma soo bixi kartid. Marka ayaga xataa waxay geliyeen meel keligood, ma ogtahay. Marka processka habeenka dhan uu soconaya. Anaga subaxdii salaad subaxaan qabtay somaha, markaas weli ilaa afartii jimcada subaxdeeda waxaa joognaa degada processka in la wado. Ani maanan arkin, laakiin dadka qaarkooda kale gudaha marka ani ku jiro process ku jira oo interrogationka lagu sameynaya, waxaa imaaday Ben Gvir.
Bangiga bir
Ah, Ben Gvir banaanka u imaada. Markaas ayagana gacmaha xataa waa laga sii xire, ayagoo meesha joogaan videona ku qaada terroristyaal ayagoo dhahayo wax uu ceynayo wax badan. Kaas ani maanan arkin, laakiin ani gudaha ku jira. Kadib alaabteeda markii laga qaaday, baasaboorkayga markii laga qaado, gacanta laga xiray, indhaha laga xiray, basaa la geliyay. Baskaas saacadaha fadhiye ilaa uu socdo oo haddana saacaduhu socdo ma ogi meesha aadana, ma noo sheegaya meeshayna la geenayaa. Kadib indhaha waxaa laga furay afartii maalin ayadoo ah qoraxda soo baxaysaba. Waxaana la geliyay haki cage naagaha dhan, naaga hadda bis naagaha bas waana ka saaray nimankii naagaha. Cagekaas waxaana laga qaata waqti badanaa ku jirna qoraxda dhan, inta qoraxda dhan waynu isaajinayaan, biyo mana siinaayo, musqul ma nool fasaxaayo. Markaas waxay biloween ina kilikili noola yeero naagaha muslimiinta qaarkood qamaaraha lagu qasbay inay iska saaraan.
Adiga ma lagu qasbay?
Anaga waa ka dagaalmanay inaysan naga saarin. Gabar Turkish ah oo Sumeero la dhaho aada u dagaalmanta aniga iga horeysa, saacada la dagaalmanaysa inaysan ka saarin qamaarkeeda. Marka ayada because maysan ka saarin, way dagaalmantay, way si xoog ah u istaagmay ogtahay inaysan laga saarin. Marka ayada marka u daaya, markaas ana waxaa dhahay ana xitaa ma saari kartay haddaa ayada u daaysan, ana xitaa inay daaysiin waaye. Marka aniga aad dagaal weyn xataa ma igu qasbin inaan ka dagaalmado, laakiin dharkii dhan kale waa laga qaatay, dharka xabsiga ku imaanaan la siiyey, waxna kale markaas maysan, waxna anaga leenahay maysan, daawooyinkeen wixii dhan waana laga qaatay. Si wala naga qaadeen, markaasaa xabsiga la geeyay. Marka xabsi waxaa imaaday anoo la qabtay salaad subax kadib khamiista, galabtii oo arbacada, jumcada xabsiga jooga. Marka intaasoo dhanna waa ma loo fasaxay inaan seexano. 36 saac oo kale ahayd. 36-daa saac cunto mana la siinin, hurdo mana la fasaxin. Hurdada ugu darnayd because marka qofka waqti badan uusan seexanin, habeenkii ka horna waa soo jeednay because wayna ayagaan daba ordaayeen. Marka qofka markuu seexan jirka xataa ma iskan controli karo. Marka qaarkooda waxaa arkaa adoo isdhici rabtid oo gama aysid le because xoog dhan ku jirto jirka. Xabsi waxaana la geliyey oo xabsi oo qol oo maxaa la dhihi karaa 15 square meter oo shan sariir taalo, anagoo 10 naag ahna la geliya. Marka xabsigaasaan lagu hayay afartaas maalin. Afartaas maalin marna ma nool fasaxin inaa banaanka aadno. Hal maalin ay nolo fasaxeen, maanta ugu dambeysa, maalinta ka horeysa axadii, inaa qabeys aadano, qabeys la qabeysto, laakiin kamerana keenteen. Marka anaga waa diidnay qabeyskaas xataa. Waxaa ka baqeen inay rabaan inay duwaan ka dhigaan oo kale, inay mootonan fasaxeen nasiinaa banaanka inay fasaxay, in qabeys nol wax kas inay nol fasaxayeen. Run ma ahayn, magtahay. Marka markasta wax yar fiican markay rabaan inay ku sameeyaan, kamera keenayaan, because ayaga dhan intentionkooda waa media inay sameeyaan, media Israel inay u sheegaan dadkii waxna ma ku sameynin, dadkii way fiican yihiin, waxna ma lagu qabanin. Waxayna nagu qas rabeen in nagu qasbaan filimkii oo October 7 inaan daawano propagandagooda. Marka markaa diidana qabayska inta kale xataa waa loo diiday banaanka. Marka inta afartaas maalin halkaas mar aan noo fasaxay banaanka inaan soconno 20 daqiiqo kale, inta kale xabsiga ku jirnaa.